Alxamdu lilah, hanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, baabka 12 ee ka mida maqsad alcilmu wa masaadiruh, waxa uu leeyahay tacliim annisaa, dumarkana in wax la baro diin iyo dunyaba wixii anfacaya, waxyaa xuquuqda ay ku leeyihiin waalidkiiyo ummadday ka mid tahay in xadigooda iyo qeybtooda cilmiga ay ka helaan. Xadiidku waa 324. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canh qaala wuxu uhi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faqaalat, ruux dumaraa nebiga u timid oo waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi yaa rasuula Allah, dahaba alrijaalu bixadiidi, rasuul Allow, raggii waxay la tegeen xadiidkaagii aad dadka u sheegaysiiyo cilmigii. Fajcal lanaa min nafsika yowman, naftaada maalin naga sii, naatiika fiiha aanu kuu nimaadno, maalin aanu nafta nebiga hello oo dee cilmiga ka qaadanno oo casharo gaara oo dumarka u gooniya. Codsigaasay qadintay iyadoo dumarkii kaga wakiila. Tucallimunaa mima callamaka allah, aadna bartid wixii Ilaahay uu ku baray, ammaanada iyo aqoontaana soo gaadhsii. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: ijtamicna fii yowmi kada wa kada, isu yimaada maalinka caynkaa iyo caynkaas. Maalin buu u calaamadiyeeyo meel ballan. Sidiisabana haddaad aragta laba arrimood baa muhiim u ah, wakhti iyo goob. Haddii labadaa laga waayo ballan lama yidhaah. Fii makaani kada wa kada, halkaa iyo halkaa, wakhtigaa iyo halkaa. Faijtamacna, dumarkiibaa isu yimi saxaabiyaadkii. Fa ataahunna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimi. Facallamahunna mima callamahu allah, wuxuu baray wixii Ilaahay uu baray ayuu wax ka baray. Uma qaala nebigu waxau ihi, bushaaro u raaciyeeyo: maa minkunna, idinka mid maaha, imra'atun, ruux dumarahoo, tuqadimu bayna yadayha, horteeda qadimaysa oo horu marinaysa, min waladiha halaathatan, carruurteeda saddex saddex ay u saqiirayaan weeye. Markaa sidii waxay iyadu quudhoy bixisoo kalaa laga dhigay, iyadaa horu maraysa, macnaha kamay dhimanina waa u dhinteen, sidaasay ka dhigantay. Saddex bay horu marsatoo usii horreeya, oo sidaa carruurta loogu baahan yahay ifka aakhirana loogu baahan yahay wey. Ilaa hadday dhacdo saddexdaas inay ka shafeecaan, kaana lahaa xijaaban min annaar, naarta ayay xijaab uga noqdaan. Saddex carruur oo kastoo qofka ka dhinta waxay naarta xijaab bay uga noqonayaan, aakhirana way ku anfacayaan. Fa qaalat imra'atun minhuna: yaa rasuula Allah, ruux dumar ahoo dumarkii ka mid abaa waxay tihi: rasuul Allow, ithnayni, laba ka war, laba ma ku filan yihiin oo shafaacada ma gelayaanoo xijaab naarta ma uga noqonayaan? Qaala markaasaa wuxuu idhi asxaabigu: facaadathaa maratayni, su-aashii bay laba jeer ku celisay nebiga. Uma qaala nebigu waxau idhi: wathnayni wathnayni wathnayn, saddex jeer buu ku celiyey, laba laba labana way ku filan yihin. Marka hadday u shafaaco qaadaan laba u dhintaan, waa u shafaaco qaadiyo way anfici doonaan. Cilmigii iyo bushaaradii ay ka heleen bay kuwaasi ka mid ahaayeen. Marka casharkaa iyo cilmigaasu dumarku nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka miyiga, magaalada, diinta, maadiga, mid walba xaq bay u leeyihin dumarku inay bartaan, weliba wixii sii anfacaya ku saabsan guriga, dhaqaalaha, awlaadda, caruurta, akhlaaqiyaadka, aqoontay aada ugu sii baahan yihiin baa muhiima. Baabkani wuxuu ka hadlayaa baabu qabdi alcilmi, cilmigii oo la qaadi doono aakhiru zamaanka iyo intaan la qaadin in laga faa'iidaysto, fursaddu intay jirto in laga faa'iideeyo. Xadiidka 235 saxeexaynku ku sugan yahay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, asxaabigaasi wuxuu yidhi: nebigaan maqlay oo leh, ina Allaha laa yaqbidu alcilm, Ilaahay cilmiga ma qaado.
Intizaacan ka siibid yantasicuhu min alcibaad, addoommaha uun kama siibayo, walaakin yaqbidu alcilm, Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadayaa biqabdi alculamaa, aqoon-yahankii diintuu qaadayaa dhimanaya, xataa idaa lam yubqi caaliman, Ilaahay markaanu caalim keliya ka tegin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysan doonaan madax diinta aan garanayn. Fa su'iluu, waxbaa la weydiinayaa ku saabsan diinta, fa aftow bikayri cilmin, cilmi la'aan bay jawaabayaan, fadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkana way lumiyeen. Taasina dee hadda way iska badanta. Shayga keliya looma ooyaanka ee cid waliba ka jawaabta waa diinta, madaxdu ha u daraadaane. Oo waxaa dhacda qofku haddii arrin maadi ay tahay, caafimaadka, cilmiga beeraha, handasada iyo injineerinka, haddii qof wax laga weydiiyo madaxa wuxuu leeyahay takhasus bay leedahay adeer, khubarada u tag baabkaa yaqaano. Haddii diinta wax laga weydiiyana diinka amba waan aqaanaaba odhanaya. Aniga waxay ila tahay dee culimmadu baa si xun u fasiraya inay sidaa iyo saa iyo saa tahay, waxay ila tahay buu ku leeyahay, laysa cindahu aaya walaa xadiid. Markaa dee in fatwo qalada uu bixinayo, weliba ru'uus waa dadka madaxda, way kusii foolxunta. Nin madaxdii Soomaalida ka midabaa wuxuu is yidhi wax soo daliisho, markaasaa wuxuu idhi Carabtu waxay ku maahmaahdaa tacaawanu cala albiri waataqwa, hase yidhaahdeen waa aayad su dee kaba sii wanaagsan haddaa kol haddee aayad tahay, anuu maba ogeyn aayadtee mahmaa carbeed baan u haystee, dee waaba iska oraydh buu yidhi haddaa. Marka arrintaas waa qalad, wax meel lagaga dhaca diinta u daran, cilmiga maadiga adoo qaldaa dhaanta diinta. Marka diintu waa ammaano khatar badanoo in lagu xadgudbo aanay ahayn, ilaa xalaal iyo xaaraan baa midun lagu dhacaya, xaaraan baa lagu dhacaya haddii la qalad yimaado. Can Ziyaad bni Labiidin qaala dakara nabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an faqaal, nebiga ayaa wuxuu arrin buu sheegay oo wuxuu yidhi daaka arrinkaasi cinda awaani dahaabi alcilm, waa marka cilmiga uu tago, arrimahaasaa dhici doona, wakhtigaasina waa wakhtiga cilmiga diiniga yaraaduu tago. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu ihi Ziyaad ibnu Labiid ninkaa isaga ahi, waxaa nabiga weydiiyey buu idhi wa kayfa yadhabu alcilm, oo sideebuu cilmigu tegayaa rasuul Allah, wa naxnu naqra'u alqur'aan, annagoo qur-aanka akhriyayna, wa nuqri'uhu abnaa'anaa, carruurtayadii oo akhriyayna, wa yuqri'uhu abnaa'unaa abnaa'ahum, carruurtayaduna carruurtooda ay u akhriyayaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha, ilaa qur-aankaa diinta asal oo ah iyadoo la iska dhexlayo, carruur walba la barayo, saa cilmiga uu isu daba socdo, sideebaa arrintan ay ku dhacaysa? Qaala markaa nebigu waxau ihi thakilatka ummuk Ziyaad, Ziyaadow hooyadaa ha kaa goblanta ee waa canaan. In kuntu waxaan ahaa la araaka mid kuu arkaya min afqahi rajulin bilmadiina, ninka ugu fiqi badanee Madiine joogaan kuu arkaya, aragtidaadu inay intaa ka dheertay baan u haystay. Awalaysa haadihi alyahuudu waannasaara, miyaanay yuhuuddan iyo kiristankani ahayn, yaqra'uuna atawraata waalinjiil, soo kuwan towraad iyo injiil akhriyaya, laa yaclamuuna bishayin, laa yacmaluuna, kumana camal falayaan, bishayin mima fiihima, waxalla waxaan ku suganna waxba kagama camal falayaan, mana yaqaanaan, cilmina uma leh, camalna uma leh, ka cilmi uleyna camal uma leh. War arrinku waa caynkaas wuui, diintu waa taallaa laakiin dadkeedii baa ka tegey, sidaasuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa dee ninkan Ziyaadna waxa uu ahaa dee dadkii baycatulcaqaba athaaniya ka qayb galay intaanuu nebiguba soo hijroona heshiisyadii hore la galay. Nin badhasaa buu nebigu ugu diray sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa xaggaa iyo Xadramuut iyo Yaman. Sanadii hijrada 41 ayuu dhintay. Dadkii jihaadkana aada ugala qayb galay buu nebigu ahaa, Beder, Uxud iyo Khandaq iyo xataa xuruubu ridda. Markaa dee nin aqoontiisu ay sarraysaabuu ahaa, nebigu waa kaa ku salowgay arrintaa. Waayahay, saasaa xadiidkaasi noo sheegay. Can baa xadiidkan kale isaguna waxaa warinaya Ibnu Maajah, waana saxiix. Can Xudayfata bni Alyamaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi yadrusu lislaam, islaamku wuu duugoobi doonaa, diinta islaamku Kamaa yadrusu washyu thawb, sida marada dhalaalkeedu u duugoobo. Washigu waa qurux bilicda maradu markay cusubtay dhalaal iyo bilic bay leedahay. Bilicdaasi siday u duugowdo ayaa islaamkuna u duugoobaya, ku dhaqankii diinta lagu dhaqmaya iyo aqoontii loo lahaa. Diintu waa muqadas, waana sideedii, Ilaahay baana ilaaliyey, laakiin raaciddii la raacayay iyo fahamkii loo lahaa siday u duugoobaysa xadiidka fasiraya u fiirso. Waa fahamkii dadku lahaayeen diinta. Diintu ma xumaanayso. Xataa laa yudraa, jeer aan la garaninba, maa siyaamun walaa salaatun walaa nusukun walaa xajun, ilaa aan la garaninba arkaan islaamkii. Muxuu soom yahay? Salaadii maxay tahay? Nusuk waa xajkii, xajku muxuu yahay? Ama cumro, sadaqo, seka maxay tahay? Waxaasoo dhan baa la garan waayaya, lana samayn waayaya. Wax kalunbay dadku dhex dabaalanayaan iyo shuqul gaalaad. Walaa yusra calaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisana waa la guuro gelin doonaa un fii leyla, habeen oo habeen baa inta ka soo hadhayna aayadaha dadku ilaawayaan. Falaa yabqaa fi lardi minhu aaya, dhulka waxbaba ku hadhi maayo qur-aanka. Wa tabqaa dawaa'if min annaas, markaa kooxodadabaa soo hadhaya, daa'ifatun dawaa'if, kooxodadabaa soo hadhay. Ashaykhu alkabiir waalcajuus, odayga weyn iyo islaantu waxa ay odhanay, yaquuluuna waxay odhanayaan, ashaykhu alkabiir waa odaygii weynaa, waalcajuusuna waa islaantii weynayd. Waxay iska odhanayaan, yaquuluuna waxay leeyihin, adraknaa aabaa'anaa, aabbayaashayadnu soo gaadhnay, calaa haadihi alkalima, towxiidkaasun iyagoo haysto ashahaadanaya. Annaguna dee waali waa ashahaadana, soo annagan islaamkii ashahaadanayna. Intaasunbay odayaashii iyo habruhuna iska odhodhanayaan. Laa ilaaha ila Allah ayaanu soo gaadhnay iyagoo odhanaya. Fa naxnu naquuluhaa, dee annaguna waanu odhanayna, adeer waa annagana shahaadanayna, waa islaam, islaam baa noo dhiman. Markaasaa haddii dee cidiba u baxdo wax laga weydiiyo la yidhaahdo arrimaha kalaa jira, intaasay ku jawaabayaan, shahaadadu nagu filan. Faqaala lahu Waasila, oo Xudayfe la joogay baa wuxuu ku yidhi, faqaala lahu Silatu dheh, cafwan, Sila ayaa wuxuu ku yidhi Xudayfe, maa tugnii canhum laa ilaaha ila Allah, waa shahaadadu maxay ka tari bilaa camali, shahaado aan arkaantii kale lahayn dee maxay ka tari? Intaa markuu yidhi weliba wuxuu sii raaciyey, wahum iyaguna laa yadruuna, iyagoon garanayn oon samaynayn, maa salaatun walaa siyaamun walaa nusukun walaa sadaqa, soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xaj iyagoon midna haynin, garanayn, samaynaynin. Ile qofku wuxuu garanayuu sameeyaa. Fa acrada canhu Xudayfa, Xudayfa markaa uu ka sii jeedsaday. Uma raddaha calayhi alaaan, saddex jeer buu ku celceliyey, maxay ka tari ashahaadadu, maxay ka tari ashahaadadu? Kula dalika yucridu canhu Xudayfa, mar walbana Xudayfa uu ka sii jeesanayay. Markuu intaa ku celiyaba umuu jawaabayn, wuxuu doonay inuu ka joojiyo. Uma aqbala calayhi fi haalitha, markii saddexaad buu ku soo jeestaday. Markaasaa faqaala yaa Sila, wuxuu uhi Silow, tunjiihi min annaari alaaan, saddex jeer buu isaguna ugu celiyey, tunjiihi min annaar, tunjiihi min annaar, tunjiihi min annaar. Dee naartay ka nabadgelinaysaa, naartay ka badbaadinaysaa, naartay ka badbaadinaysa. Adeer shahaadadu ma sahlana, iska bila camalba ha ahaadaane, dee soo kuwana shahaado wata, shahaadadaasi aakhira way anfacaysaa, naartay ka badbaadinaysaa. Sidaasiibuu markaas ugu jawaabay. Dee sidaasaa markaa dhaqankii islaamka lagu dhaqmayey uu u duugoobay oo dadku diintii ay uga durkeen aakhiru zamaanka. Baabkani waa baab simaaci asagiiri wa tacliimi, ilmaha yar inuu xadiidka soo maqli karo lagana sii maqli karo mustaqbalka markuu weynaado, iyo tacliimkii oo ah baridii ilmihii oo yar in diinta la bari karo. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidku, can Maxmuud ibni Rabiic ibni Suraaqa Alansaari, anina yaroo reer Ansaareeda, magaciisoo saddexanina kaasuu ahaa. Qaala wuxuu idhi, caqaltu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan ka kasay oon garanayaa majatan tufitaan cantuugo, majahaa fii wejhi, wejigayga uu ku tufay. Wa ana ibnu 5 siniin, aniguna 5 jir baan ahaa. Min dalwin, wadaan buu ka soo cantuugay biyo ceelka yaga laga soo daray, waa sida riwaayinka qaarkood tilmaamayaan.
Kadibna intuu soo cantuugay buu wejiga igaga buufiyey. Arrintaa waan sii xusuustay buui, 5 jirna waan ahaa. Marka xadiidku dee wuxuu inoo sheegay in isagii oo yaroo 5 jira dhacdadii nebiga kaga timi si fiican u hayo. Caqaltu si fiican baan u kasayaa buui, 5 jirna waan ahaa. Xadiidkiina markaa dee arrimaha laga faa'idaysanayay ka mid taha inuu nebigu ilmaha yar la ciyaarayay, mudaacaba maca sabiy, carruurtii yaryareed dee nebigu la ciyaari jiray. Oo markaa ciyaalka iminka haddaad ku buufiso wejiga way qosqoslayaan, intaasuu ayuu ku maadaysanayaa, waanu ku barakaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tabaruk bay ahayd oo waalidku way jeclaayeen candhuufta nebiga iyo taxniigga iyo ciyaalka inuu jidhkiisa wax ka gaadhaan. Marka arrimahaasaa faa'iide ku jirta. Marka adiga arkaya tarjamadu waxay u baabaysan tahay iyo dee way isleeyihin. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karno waxaa ka mid a tobaneeyadan arrimood dhowrkaa xadiid. Marka aynu eegno xadiidka 324 ilaa 28, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana sawta almar'ati laysa bicawra, ruuxa dumarkaa codkeedu inaanu cawro ahayn. Fa qaalat baa soo noqnoqonaysa xadiidkaa hore ee nebigu uu dumarka wax barayo, intay isu taagtay bay gabadhi nebiga la hadalka ku celcelinaysa. Ilaahayna wuxuu uhi waqulna qawlan macruufan, hadal wanaagsan dumarow dhaha. Marka hadalka la diidayaa waxa weeye kaa Ilaahay uhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka niiqniiqda ah maaragtay ee raggu soo sallaysan karo iyo ka qalbiga ka xanuunsanaya ee odhan kara wallaahi taa waa loo dusi karaa ama waa la dabageli karaa, taasaa la diidayaa. Hadal mudakara oo aan cidi dabageli karin way ku hadli kartaa. Dumar baana jiray muxadithaata oo culimo ah oo kutubta in fara badan ku qoran in dee laga wariyo, dee Caaisha hormuud u tahay iyo dumar badaniba. Marka hadalka xun baa la diidayaa, iyo meesha xun iyo sida xun iyo cidda xun, asal ahaan waa cawru maaha. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altanaafusu bayna alrijaali fi alcilmi waalkhayr. Rag iyo dumarku cilmiga iyo khayrka, cilmiga cibaadada way ku tartami karaa. Tartan baa lagu jiraa Ilaahay xaggiisa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan idiin sheegaa jannadaa u tartama buu Ilaahay yidhi. Tartamayaashu khayrkaasay u tartamayaan. Tartankan gaaladu ay noo laqintay sax maaha. Dumarow soo yaacoo ragga kursiga ku qabsada. Haddaba waa kursi raggiiba la qiiqaya oy la kadeedan yihiin, isla wareereen. Guriga ka soo baxo idinkuna ku qabsada, aqalkaa laga duminaya iyo ubadka. Laakiin waxbarashada, cilmiga, cibaadada tartan bay dumarku la galeen saxaabiyaadku. Nebiyo wakhtiga yaga nasiibay leeyihin, waanu ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad baanay u muhiimtay. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa icaadatu su'aal miraaran litaysiir laa litacsiir. Su'aalihii la diiday maaha tani, nebigiiba inantani ku celisay, haddana way ku celisay. Su'aashani sidii ninkii yidhi xajkuma sanad walba maaha dee, ee su'aasheedii waxay keentay fudayd iyo faa'iido. Oo markii hore saddex unbuu nebigu yidhi hadday saqiiraan jannada naarta way kaa difaacaya. Su'aasheedii maxay keentay? Labana in la gaadhay oo dee labana iyaguna ay u shafaaco qaadayaan waalidkii. Marka su'aalaha noocaase faa'iidada keenaya kuwii la diiday maaha. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana mowta alcaalimi mowtu alcaalami kulli. Caalimka dhimashadiisu waa caalamkii oo dhan oo dhintay. Oo athar baa nebiga laga wariyaa, inkastoo culimo badan ay daciif ku tilmaamaan, uu nebigu uhi mowtu qabiila ahwan min mowti alcaalim. Qabiilo dhan oo dhimata ayaa dhaanta nin caalimahoo dhinta, liannahu badbaadada ummaddu isagu u taagnaa. Waa laga yaabaa inaanay wuxuu qabanaya iyagu qabanayn, way iska badnaayeenune. Waxa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa afqahu arijaali hum almufakiruuna waalmuwajihuun. Dadka fiqiga yaqaana iyo cilmiga axkaamta diiniga ee laga dhaxlaya xadiidka iyo sunnada ayaa mufakiriinta iyo muwajihiinta ummaddu ay yihiin, mustaqbalkooda oo dorosi karee jihaynaya, saamaynaya, saamaynta kule macnaha. Dee nebigu ninkan muxuu ugu jawaabay? In kuntu la araaka min afqahi rajulin bilmadiina. War ragga mufakiriinta aragtida dheer ayaan kuu haystay buu idhi, maadiga iyo mustaqbalka isla akhriyi kara, ummadihii hore marka uu akhriyo waaqicooda kuwa dambana akhriyi kara. Marka dadka la yidhaha waa mufakiriina fiqigana waxba ka garanayn, Dee xadiidkan wuxuu sheegaya inaan mufakirka saxda ahayn. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrimaha dhacaya ee ku saabsan siyaasadda iyo nabadgelyada iyo in wax la baandheeyo in loo celiyaaba ahayd buu Ilaahay dee rasuulka iyo dadka mustanbitiinta ah ee arrimaha kala dheegi kara ee mafaasidiya masaalix miisaami karaa. Marka taasina way mudan yihiin. Dee rijaalu diin ama ragga aqoonta shareecada u leh inay masaajidkun la fadhiistaan maaha, mustaqbalka ummadda waa inay iyagu ka taliyaan, waxna laga weydiiyaa. Xataa kuwooda yaryar, Cumar ibnu Khadaab, Ibnu Cabbaas iyo halkan soo fadhiisa buu odhan jiray isagoo inan yara oo odayaashii waaweynaa fadhiyaan, waa afqah buu odhan jiray oo laga maarmaayo ninkan, cilmigiisa iyo caqligiisaa loo baahan yahay, habadaa yaraada. Ilaa odayaasha qaarkood ku hinaaseen ay yidhahdeen annaba carruur baan leena, midhka yar maxaa loo keenaya? Waa ninkani arrinkiisu wuu tiirsan yahay. Qiso dheer bay dee ahayd, waa kii imtixaanka ka qaaday. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a qofku ama ummaddu haddii aanay cilmi iyo camal lahayn, ama qofkii caalimka aanu cilmigii ku camal falaynin, dee waa bilaa cilmi. Ummaddan nebigu wuxuu sheegay iyagoo akhriyaya kitaabadoodii Towraad iyo Injiil, camal baa laga waayay. Marka cilmi ma hayaan bay ka dhigantay. Si kale haddii loo eego, qofka cilmigii haya laakiin aan macnihiisii haynin, isaguna cilmi ma hayo. Markaa qofka axfadkaee qur-aanka aada u yaqaanaa dee waxaa ka fadli badan ka mufasirka ee macnihiisa fahmaya, ilaa kani wuxuu noqonayaa malab buu sida aanu macnihiisaba haynin. Marka nimankan yuhuud kitaab bay hayeenoo way ilaalin jireenoo dahab bay ku xardhi jireenoo camal baan jirin, cilmi ma hayaan. Marka camalkaa lagu xisaabtama marka cilmi laga hadlayo. Aqoon baa waddanka taallo oo qur-aan iyo xadiid iyo diinba waa la kala dhigdhigay. Waxaa ka xaasila maxaa lagaga camal falaa? Siduu nebigu inoo sheegayo, laa yacmaluuna bishayin mima fiihimaa buuri. Xafiisna ma yaallo, gurina ma yaallo, shirkadna kitaabkii ma yaallo. Diintii way ka tegeenoo cilmi ma haystaan weeye. Cilmigii waa laga dhex qaado, waa laga rafciyey bay ka dhiganta. Ilaa xikmadda loo soo dejiyey baa camalka ahay. Tanuu nebigu inoo sheegaya waa masalada toddobaad, yadrusu lislaam. Macna waa tii uu inoo sheegay algurba fi ddiin. Islaamku qurbuu ku bilaabmay isagoo qariiba, qariibna uu ku noqon doonaa. Marka waa gharaabatun fii ahli, qaraaban min nooc thaani. Islaamku ummaddii oo haysatuu qariib ku yahay. Diintii waa lagu abtirsanayaa, waa loo dagaalamaya, waa la difaacaya, laakiin markaad masale sheegtaba dadku la yaabayaan. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin bay warka adeer maanu maqal, kaana maanu maqal. Marka islaamkiibaa diintiibaa dadkii qariib ku ah oo arkaantii aad arkayso iyo waajibaadkii ayaanay dadkii garanayn, haddana waa ku abtirsanaya. Marka wadciga wax badan baa muuqda, ummaddii jahligii baa iska badan, haddana islaamkii waa ku abtirsanayaan, waa ashahaadanayaan. Idan markaa waxaa mudan in lagu soo celiyo, loo nooleeyo. Waxaa sideedaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxaa la yidhaahdo caadaadkiiyo taqaaliidda in aan tashriicaadkooda la fudaysan karin. Culimada, odayaasha, madax dhaqameedka, dadka inay wax iska wanaajistaanay u jideeyaan lama fudaysan karo. Hadduu shar yahayna hadhow way ku dhegayaan, innaa wajadnaa aabaa'ana. Hadduu khayr yahayna way ku dhegayaan. Iminka qoladani shahaadada maxay ugu dhegeen? Aabbayaashadaa haysan jiray. Gaaladii carbeedna maxay ugu dheganaayeen kufriga? Aabbayaashayadaa haysan jiray. Marka ha fudaysanin arrin ummadda dhexdeeda la jidaynayo. Waa wax shar iyo khayrba lagu dhegi karo. Hadduu khayr yahayna dee waa in la jideeyaa, lagu adkaystaa, dadka lagu tababaraa. Hadduu shar yahayna aan la fudaydsan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tunjiihi min annaar ereyga ah fadliga towxiidka wa cadamu takfiiri man maata calaa dalik. Qofka towxiid ku dhintaa inaan la takfiirinayn. Dee xataa waxaynu haynaa isagoo arkaanu islaamkiiba ka tegey, soon lahayn, oon salaad lahayn, oon sake lahayn, oon xaj lahayn, ayaa asxaabigani waa wuxuu u fahmay siduu nebigu u fahamsiiyey naska war cilmi war camal bayaan ahayn, laakiin kol hadday caqiide ku tegeen adeer ma gaalaysiin karna buui. Kolkii hore wuu ka warwareegayoo wuxuu is yidhi dadku ashahaadadaasoo quroo bilaa camal ayay cuskanin, idan yatakiluudii sida xadiidku sheegaya way tala saaran doonaan. Ilaa Mucaad waa ki yidhi dadku markuu nebigu yihi qofka tawxiidka ku dhintaa waa ahlujanna khaalisan min qalbi, ayuu yihi dadka ma u bushaareeya? Ma ukaadi bui, ha u bushaarayn. Marka Xudayfana wuu ka yaro warwareegay jawaabta, wuxuu is hadduu intaa baahiyo dee shahaadadii unbaaba lagu janno gelayaa inay dadkii isidhaahdaan ay camalkan daayaan. Akhiiran wuu Runtii buu sheego, ammaanadii cilmiga ahayd kamuu gabanine, mar aakhira way anfacaysaa buu idhi ashahaado, qofku yaanu camalba lahaan. Marka lama takfiirin karo, haba iska ahaado faasiq, kol hadduu qofku ahlu tawxiidi saa uu ku tago. Fadliga shahaadada iyo tawxiidka inoo muujinaysaa. Arrinta 10aad, culimada cilmiga xadiidka iyo mustalaxa iyo usuululxadiid waxay u daliishadaan xadiidkan iminka aynu hayno ee saxiixaynka ah ee Maxmuud ibnu Rabiic, sida masale loo yaqaano sinu taxamul alxadiid. Ilmaha yari goormuu soo qaadi karaa xadiidka, da intee la eg? Laba qowl baa jira. Qowlka jumhuurtu waxa weeye markuu 5 sannadood jiro xadiidkuu soo qaaday waa laga aqbalayaa. Culimmada qayb ka midiina waxay leeyihiin maya, markuu hadalka si fiicanna u fahmo, si fiicanna u jawaabi karo, sidii qof weyn markuu u fahmo, sidii qof weynna u jawaabi karo, walow 3 jirba ha ahaado. Xataa haddii uu 5 jir iyo hadalka aanu si fiican u fahmaynin, si fiicanna u jawaabaynin, shantu waxba inoo tari mayso. Waa ka Shinqiidi ka hadlaya le: falkhamsu liljumhuuri aw fahmu lkhitaab waraddu aw fahmu lkhitaab waraddu liljawaabi laakin da sawaab. Macnaha jumhuurtu waxay qaateen 5ta sano, laakiin alfahmu lilkhitaab waraddu liljawaab baa muctabara, inuu qofkani fahmi karo hadalkii, jawaab wanaagsanna bixin karo, haba yaraato da'du. Oo waxaa kale jira sinu taxamul wa sinu ladaa, wakhti uu qofku xadiidka soo qaadayo iyo wakhti uu gudanayo. Isagoo yar buu soo qaadi karaa, isagoo addoona buu soo qaadayaa, isagoo gaala buu soo qaadayaa. Markaa qofka yar iyo qofkan gaalka ah iyo qofkan faasiqa iyo wakhtigay gudanayaan hadday dhammaystiran yihiin dhib ma leh. Oo Jubayr ibnu Mudcim xadiid buu nabiga ka soo maqlay sala allahu calayhi wasalam, suuratu Duur iyo qiradeeda ku saabsanaa, isagoo gaaloo Madiine jooga, laakiin wakhtigii dambe dee waa laga dhagaysto. Ka kaafirin aslama kabni Mudcimi, waxa weeyaan waa lagu xisaabtamaya. Sidaasaa markaa masaladaasina ay tahay masalo runtii qolada muxadisiintuna ay xadiidkan daliishadaan ay kasii faa'iideeyaan. Marka fahmu lkhitaab waa aljawaab almunaasib baa muctabara bay leeyihin. Kole oo laga yaaba aadaabu haddii aad eegto aadaabu aalib walmuxadith baad ka heli insha Allah. Waayo, waan ka soconnay baabka 15. Waxa uu leeyahay baab lam yukhas aalulbeyti bicilm. Aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cali uu ka mid yahay wax cilmiyuu Nebi Maxamed ku gooyin yeelay oo ummadda kale aanu u sheegin ma jiro, sida shiicadu sheegaan. Marka arrintaasoo Cali bna Abi Taalib uu meesha ka saarayo ayaa aynu arkaynaa oo axaadiidtan loo soo daliishanaya. Cilmiga waa ammaano, marka ammaanadaasina nebigu ehelkeedii wuu gaadhsiiyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ammaanadaa uu gaadhsiiyey, amarkaa waa qaatay. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: maa cindanaa kitaabun naqrow, kitaab annagu aanu akhriyayno noo gooniyi ma jiro, ilaa kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa mooyaane. Kitaabki Ilahayna dee waa wada haynaa. Hayra hadihi saxiifa, xaashidan mooyaane. Xaashidiina maaha wax u gooniya. Qaala wuxu uhi: fa akhrajahaa, xaashidii buu soo saaray, oo xaashiyuu wax ugu qoran yihiin oo seefta galkeeda uu geliyo halkaa ku faylgareeyey. Fa idaa fiihaa ashyaa, waxaa ku qoran waxyaabo min aljiraaxaati wa asnaani alibil. Jiraaxaat, dhaawacyada la isgaadhsiiyo magaha laga bixinayo, qadarka laga bixinayo, iyo asnaanulibil, geela la bixinaya magta ah da'diisa. Geela nabarkaa intaasaa laga bixinaya, nabarkaana intaa, geela la bixinayaana da'diisu waa intaa. Intaasuu nebiga ka maqlay, warqad buu ku qoray, markaasuu laablaabay, galka seefteedu geliyey. Dee tanina waa caam buui oo wax aniga i gaara maaha. Qaala wuxuu uhi: wa fiihaa, warqaddaa waxaa ku jiroo kale, almadiinatu xaramun, magaalada Madiine waa xaram, siday Maka xaram u tahay oo dhirta lama goynayo, xayawaanka lama dilayo, xumaan laguma samaynayo. Maa bayna cayrin ilaa Thawr, cayr ilaa Thawr. Marka cayrna dee waa buurtaa koonfur kaga gudban Madiina ee markaynu gelayna kasii dhaadhacno dariiq alhijra soo maro. Cayr Thawrna waxa weeyaan Uxud buu ka dambeeya, waa buur yaroo gaaban. Labada tan koonfurtu 8 kilomitir meelahaasay u jirtaa taqriiban, Tan waqooyiguna 8.5. Adigu marka la isku daro labadooda 16 kilomitir iyo badh meelaha ah ayay isku jiraan. Intaasaa haddana waa la calaamadiyeyoo xuduudulxaram calaamadaa ka taagan. Faman axdatha fiiha xadathan, qofka balaayo keena, aw aawaa muxdithan, aw aawaa ama soo dhoweeye, muxdithan qof dhulbi'isa ama dilaaya ama kharibaaya oo aafo geysta oo ciqaab ka cararaya, qofka soo dhoweeya, gurigiisa geliye, ilaaliya, difaaca, fa calayhi lacnatullah, Ilaahay nacdashiisu dushiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati iyo nacdasha malaa'igta, waannaasi ajmaciin iyo dadka mu'miniinta ah nacdashoodu dushiisa ha ahaato. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo, yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlu. Dharaarta qiyaamaha lagama aqbalayo, looma xisaabinayo sarfi. Sarfigu waa faral ama towbad, cadliguna waa sunne ama fidaa, madax furasho. Sunno iyo faral toona laga aqbali maayo, towbadna ma laha, haddii uu madax furasho islaa bixina lagama aqbalayo. Waman waalaa qowman, qofka qolo gacalsada, bikayri idni mawaaliihi, kuwii isaga gacalka u ahaa oo aan oggolaanin. Halkaa intaynaan dhaafin, berigii hore waxaa jiray qofku hadduu qof xoreeyo, isaga ayaa kaa xoreeyey baa dhexli jiray. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab, siduu xadiidku sheegayo. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya walaa'un wa nikaaxun wa nasab. Waa asbaabta la isku dhaxlo: xidhitinimo, gacaltinimo iyo xorayn. Marka hadda ma hayno dee addoomihii, laakiin qofku hadduu addoon xoreeyo isaga ayaa dhexli jiray, mar haddii aanu dee cid kale lahayn. Marka waman waalaa qowman, qofka qolo yidhaahda kuwii xoreeyey cidaan ahayn buu yidhi kuwan ay dhexlayuu filada ku tallaashay oo uu isku xaggoodii u kacay, bikayri idni mawaalihi, dadkii xoreeyoon oggolayn. Xataa hadday oggolaadaan cid kale lama xidhan karo, ilaa waa abtirsiimo jirtoo laysku dhaxle eh. Ee taqiidkani wuxuunu ta'kiidunbuu tilmaamayaa qaydkani. Qofka haddaba ciddii xorayse cid aan ahayn yidhaahda kuwana ay dhexlayo oon abtirsiiman lahayn oo maaragtay muwaalaad naga dhexeeya, kaa noocaasina ila waxbuu kharibeeye, fa calayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadkaba nacdashoodu dushiisa ahaatay. Laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl. Kii horuu la mid yihi. Arrin kaluu markaa nebigu ka hadlayo wuxuu yidhi, waa warqaddii Cali waxyaabihii ku qoraa buu sheegayaa inaanay u gaar ahaynee ummadda u soo bandhigaya cilmiga. Wadimmatu lmuslimiina waaxida, ayuu nebigu yidhi. Maganta muslimiintu way midaysantay. Muslimiinta mid ka midihi hadduu magangeliyo cid, magantiisaasi wayna wada khusaysaa. Waaxida yascaa bihaa, waxaa ku howlgelaya adnaahumka ugu derajo hooseeya. Qofka ugu derajo hooseeya ayaa ku shaqaynaya oo isticmaali karaya. Hadduu qof yidhaahdo anigaa gaalkaa magangeliyey, kuwa inoogu hooseeyo ka mid ah een inaguba derajo sarraynin, waa la aqbalay fiisihiisa iyo magantaa uu gaalka siiyey. Faman akhfara musliman, qofka muslim magantiisa ku duula ee jebiya ee gaaluu muslim magangeliyey waxyeela, facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun. Isagana nacdal baa dusha looga tuuray, sunna iyo faralna laga aqbali maayo. Arrimahaasaa warqaddaa ku jiray, intiibaa idiin sheegay. Cilmiyo kitaab igu gaari ma jiro, waxaa la sheegayaa waa been. Sidaasuu Caliy bna Abi Daalib ku jawaabay. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi can Abi Juxayfata radia allaahu canhu, riwaayadanina qaala wuxuu ihi: qultu licaliyin, Cali baan ku idhi buu idhi, ninkaa isaga ah ee ka sii warinaya, waxaan idhi buu idhi: hal cindakum shayun min alwaxyi, waxyigii miyuu jiraa wax dee idinku gooniyi, ilaa maa fii kitaabillaahi, qur'aanka waxa ku yaalla mooyaane. Qaala wuxuu idhi: waladii, Ilaahii baan ku dhaartay, Cali si adag isagoo uga jawaabaya, falaqa alxabba, xabaddan yare firida ah ee dhulka ka soo baxda kala dilaaciyey ee isagu xubuubka inoo beeray, wa bara'a annasama, naftana abuuray noolaha, ila nooli midna waa xayawaan, midna waa noolahan dhirta ee daaqa ah, labadaba Ilaaha abuuray baan ku dhaartay. Maa aclamuhu, ma ogi waxa aad sheegayso iyo wax inagu gooniya, ilaa fahman, fahm Uun baan ogahay yuctiihi illaahu rajulan min alqur'aan fi lqur'aan, Ilaahay fahamuu qur-aanka qofka ka siiyaa waa halkeeda. Hadduu aalubeytka haddaanu ama aniga faham naga siiya qur-aanka, taasi waa gaar, laakiin wax noo gooniyi ma jiro. Wamaa fii hadihi saxiifa, iyo xaashidan waxa ku yaalla. Qultu wamaa fi saxiifa, xaashida maxaa ku yaalla oo ku faylgaraysan baan ku uhi. Qaala wuxuu uhi alcaqlu waa magti, wa fikaaku lasiir, iyo qofka la qabsado ee muslimiinta ka mida in lasoo furto, ama gaalka laftiisaba in madax furasho laga qaadan karo si loo sii daayo. Wa anlaa yuqtala muslimun bikaafir, iyo qof muslim ah inaan gaal loo dilayn. Hadduu qof muslimi gaal dila inaan la dilayn, si kaloo loo ciqaabo mooyaane. Arrimahaasaa ku jira. Markaa uu isbaraacay Cali radia allaahu canhu, waxaa la sheegayaa wax jira inaanu hayna, waa caddeeyey. Can Abi Dufayl qaala wuxu uhi su'ila Caliyun, Cali baa la weydiiyey, akhasakum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bishay, rasuulka Ilaahay miyuu wax idinku gooni yeelay cilmi aanu ummadda kale gaadhsiinin? Faqaala Cali baa wuxu uhi maa khasanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu naguma gooni yeelin bishayin lam yacumma bihi nnaas, waxaanu dadka ku caam yeelin kaafatan iyagoo dhan, waxaanu dadka wada gaadhsiinoo aalubeytka haddaanuna uu noo gooni yeelay ma jiro, ilaa maa kaana waxaan ku sugan mooyaane fii qiraabi sayfi haada, seeftaydan qarbadkeeda, macnaha galkeeda seeftaa warqadaana igu jirta mooyaane. Qaala wuxuu uhi fa akhraja saxiifatan, xaashi buu soo saaray, maktuubun fiiha uu ku qoran yahay lacana allaahu man dabaxa ligayri illaah, Allaha nacdalo qofka u gowraca xoolaha u gowraca cid aan Ilaahay ahayn. Halkii bisinka uu ka odhan lahaabuu bismi fulaan wax kale ku gowracay magacii. Walacana allaah, Allaha nacdalo man saraqa, qofka xada manaara alard, calaamadaha dhulka, calaamadaha u yaalla beeraha dadku wada leeyahy, iyo calaamadaha u yaalla baloodhada, iyo calaamadaha deegaamada, qofka xada ama wax ka bedela isaga oo aan la ogeyn, Allaha nacdalo kaana. Sidaasaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay. Xadiidkaasna Cali bnu Abi Taalib qoraal buu ku samaystay, xaashidaasaanu ku qortay. Walacana allaahu man lacana waalidayh, walacana allaahu man lacana waalidah, Ilaahay ha nacdalo qofka waalidkiisa nacdala. Walacana allaahu, Ilaahay ha nacdalo man aawaa muxdithan, qofka soo xaraysta ee magan siiya ee difaaca qof balagaysa, dhibfalowa, dhibfalow, dad laayay, wax kharribay oo la daba socdo oo la ciqaabi lahaa, kaana wuu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dalka, dadka, diinta intanay dulmi ku hayaanay kharribayaan kuwani. Can Qays bni Cubaad, waxa weeyaan waa reer Basro ahaa ninkani, reer Ciraaq, ardaydii Cali bnu Abi Taalib wax ka warinaysa iyo khulafadana waa ahaa. Wakhtigii Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayuu Madiine yimid. Markii Cali bnu Abi Taalib dagaaladii xaggaa ka dhacay isagii iyo asxaabtii kale Mucaawiye la socotay dhex maray ayaa uu ahaa raggii Cali la joogay. Taariikhdiisa waxaynu u sheegaynaa si aad su-aashani xaggee u socoto u garato. Qaala wuxu uhi qultu licaliyin, Cali baan ku idhi akhbirnaa, waxaad nooga warantaa fii masiirika, can masiirika haadaa, socodkaaga kan kala, socodkaaga kan kala ah. Waa adigoona iminka howlgal iyo dagaal baad u kala baxaysaa, isu diyaarinaysa, col Mucaawiya hogaaminayaad la dagaalamaysa, bal iga warran. Acahdun, ma ballan baa, cahidahu ilayka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ma nebigaa kugula ballamay oo dagaalkaa waad geli kartaa? Am ra'yun ra'ayta, mise waa aragti adiga kuu gaara? Noo kala saar. Fa qaala wuxuu idhi Cali maa cahida ilaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bishayin, nebigu shay uu igula ballamay dagaalkan iyo wax kaloo noo gooniyi toona ma jiro. Kanna aniguunbaa, walaakinahu ra'yun ra'aytu, aniga sidaanay la noqotay inaan saxanahay oo khaliifadii hawn sawaabka ku taaganahay aan u ijtihaadaya oo aragti aan leeyahay, laakiin wuxuu nebigu ii sheegay ii dardaarmay maaha. Marka dagaalkaasina inaanu dardaaran nebi ahayn wuu sheegay, wax kaloo diinoo aalubeytka iyo Cali uu nebigu ku gooni yeelay inaanu jirinna waa laga fahmayaa. Baabka sidaas u keenay sheekhu. Baabka 16 ee ka mida maqsadkan cilmiga wuxuu leeyahay Karaahatu su'aali ahli lkitaab, nimankii kutubta la siiyey naga horreeyey, Yuhuudda iyo Kiristanka, in wax la weydiiyaa waa karaahiyo. Nusuustan iyo daliiladanaa diidaya wax diina, akhlaaqa, dhaqana in la weydiiyo. Arrimaha maaha maadiga, laakiin waa arrimaha diinta ta laga hadlaya. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: kaana ahlulkitaabi yaqra'uuna atawraat, yaqra'uuna atawraa. Nimankii ahlulkitaabka ahaa ee Yuhuuddu Towraad bay akhrii jireen, bilcibraaniya, luqadooda cibriga ah ayay ku akhrii jireen. Wa yufasiruunaha bilcarabiya, carabi bay ugu fasiri jireen, liahli lislaam, dadka ahluislaamka, muslimiinta. Bal soo uruuroo dhagaysta kitaabka iyagu wuxuu sheegayo. Intay akhriyaan bay af carabi ku turjumi jireen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku isagoo ummaddiisa wacyigelinaya wuxuu ku uhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Nimankaa kitaabka berigii hore la siiye ha rumaysanina, hana beeninina. Waxaa laga yaabaa inaad rumaysataan qaybtii la bedelay, waxaa laga yaabaa inaad beenisaan qayb ka sii joogta intii saxda ahayd. Markaa si aydaan khatarta labada dhinac ugu dhicin, run iyo been, waa beentiinna ha odhanina, waa runtiinna ha odhanina. Waquuluu, waxaad tidhahdaan: aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wamaa unzila ilaynaa, kitaabkiina lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Sidaasuun dhaha, taasaa idinkaga filan, kalsooni muujiya. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey 333, saddex saddexaad. Can Ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, isagoo ummadda la hadlaya ugana digaya kiristanka iyo Yuhuudda iyo waxa ay la daftafleynee dadka ku duufsanayaan diinta ay ku sheegeen, ayaa wuxuu idhi: maxay kayfa tasaluuna ahla alkitaabi can shay? War sidee nimankan Yuhuudda iyo kiristanka wax u weydiinaysaa? Wa kitaabukum, iyada oo qur'aankiinniina, alladii unzila calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, axdathu, uu cusub yuu ka dambeeyey. Koodu wuu horreeyey, keenii cusbaaba haysaan. Taqra'uunahu maxdan, waa akhriyaysaan isagoo badhax la oo wax lagu daray aanu jirin oo saafiyo miid ah, lam yushab, aan la tarrixin, lama tarrixin, lama bedelin, siduu Ilaahay kaga yimayn ku haynaa. Waa laba. Waqad xadaakum, waxa uu idiin sheegay, ana ahla alkitaabi, qur-aankaa idiin sheegay, kuwa Yuhuudda iyo Nasaaradu, badaluu kitaab Allaahi waghayaruuh, kitaabkii Ilaahay lagu soo dejiyey inay dooriyeen oy bedeleen, qur-aankaaba idiin sheegay. Wa katabuu biaydiihim alkitaab, gacmahoodana ay ku qorqoreen kitaabkoodii. Wa qaaluu, ay yidhaahdeen, huwa min cindi illaah, kanaanu qornay baa Ilaahay agtiisa ka yimi, liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, si ay lacag yar iyo adduunya u dhaafsadaan. Sawta intaaba qur-aanku idiin sheegay inay wixii lagu soo dejibee dooriyeen. Alaa yanhaakum maa jaa'akum, alaa hooyaa yanhaakum, wuxuu idiin diidayaa maa cilmiga maa shayga jaa'akum idiin yimi min alcilmi, cilmiga idiin yimi wuxuu idiin diidayaa can mas'alatihim, iyaga inaad wax weydiisaan. Laa, ha weydiinina. Wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa minhum rajulan, ninkamaanaan arag Yuhuuddiiyo Kiristanka, yas'alukum, idin waraysanaya, can iladii, diintii, unsila calaykum, laydinku soo dejiyey. Armii aragtay wuxuu idin weydiinaya oo Yuhuud iyo Kiristan oo idin baahan? Dee maxaa kaga warwareegaysa? Waxba ha weydiinana. Dee kii wanaagsanaa haddii laydin weydiin waayo ka ay bedeleen, maxaa idinka weydiin bu Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Markaa waxay tilmaamayaan dee nusuustaasi in aan wax diina la weydiinin, aynu isku filanno. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu uhi Cabdillahi bnu Camar, Cabdillahi bnu Camr bnu Caas qoraabuu ahaa, Towraadna wuu yaqaano, wuu qori jiray, Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebigana dee wuu qori jiray. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan jiray berii dambe: xadithnaa can innabiy walaa tuxadithnaa can saxiifatik. Ama maqaalad u dhow markay la hadlayaan waxay odhan jireen: xaashidaadii naga daayo, bal nebiga nooga warran, kuwii gaarka ahaa ee ahlukitaabkii aadkaysay naga daa. Kaana nabiyu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyullaahi, Nebi Maxamed wuxuu ahaa nebiga Ilaahay, yuxadithunaa can banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu nooga sheekayn jiray iyo qisooyinkooda, xataa yusbix, jeeroo uu waa bariista, maalan salaada subax markaa la tukada oo kale, Ama habeenkiibaabu dee noo akhriyi jiray ilaa waagu baryo. Maa yaquumu uma kici jirin ilaa ilaa cudmi salaah, salaad weyn mooyaane, salaad yarba uma kici jirin. Salaadda weynna waa tee? Waa faralka. Salaadu way kala weyn soo maha, sida dadkuba u kala weyn, faralkaa u weyn. Faral unbaabuu u kici jiray, muxaadaro dheer intuu galo ayaa waagu baryayaa. Salaad faral unba loo kici jiray, sida sunnaha iyo sida salaada subax iyo duhurka oo kale. Iyo markaa muxaadaradu waa inaga ka soo warramayna dadku maxsuuriin markay inay kooban inay isla fahmi karaan in cilmiga dee loo dheerayn karo markaanu dhib ku ahayn. Markaa qisooyinka ku saabsan reer Banu Israa'iil, kaana fii man kaana qablakum, waxaa jiray ummadii idinka horreeyey. Markaa isaga dee xadiidkan kuma cadda inuu iyaga ka warin jire, dee waxyaaba Ilaahay u sheego ummadii hore ku saabsanaaba wuu nooga warrami jiray buu nebigu ayuu asxaabigu leeyahy. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: xadithuu can bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka warrama, macnaha ka sheekeeya waxay idiin sheegeen, walaa xaraja, dembina ma jiro hadday wax idiin sheegaan sii wariya. Xadithuu cannii walaa takdibuu, anigana iga warramoo been ha iga sheegina. Sidaasaa oo markaas nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa iyaga laga warramaya laga sheegayo ayaa kala duwanoo waa saddex qaybood. Qayb inuu sax yahay diinteenna aynoo sheegay, dee diinteenna aynu cuskanaynaa markaa, qaybtaa dee waa warramaynaa. Qaybna inuu qalad yahay diinteenna aynoo sheegto, dee kaana waa xaaraan in la wariyaa, waaba lagaaga digo, waa tan Ibnu Cabbaas sheegayo. Qaybna diinteennu way ka aamustay inuu sax iyo inuu qalad yahay midna lama sheegin, kaa weeye kuu nebigu leeyahy waa ka warrami kartaan, waa ka sheekayn kartaan, oo inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay labada midna daliil khaasa uma hayno. Baab yuxadiu alqowm bima tabluquhu cuquuluhum, qofku wuxuu dadka u sheegayaa waxa caqligoodu kasayo ee uu gaari karayo ayaa ay tahay in loo sheego dadka marka la waaninayo ama wax loo gudbinayo diinta looga sheegayo. Dadku waxay xamili karaan ama qaadi karaan mustawahooda aqooneed iyo garaadkooda. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: xaditu nnaasa bimaa yacrifuun, dadka waxa aa u sheegtaan waxay garan karayaan. Yacrifuun waxaa looga jeeda bimaa yafhamuun, waxay fahmi karayaan oo caqligoodu qaadayo. Atuxibuuna, ma waxaad doonaysaan an yukadaba allaahu wa rasuuluh, in Ilaahay rasuulkiisa la beeniye miyaad doonaysa? Oo wax markaa ku culus dadka aad la hadlaysa haddii aad u sheegto, waxba laga yaabaa inay idhaahdaan Ilaah iyo rasuulku toona may odhan, waar Ilaah iyo rasuulku waxaa beri bay ka yihin, oo dabeetana lagu diiday khatar galaa. Muslim baa wari maqaaladaa hore. Markaa Ibnu Cabbaas, waxaan leeyahay Cali ibn Abi Taalib ayaa lahaa, tanna waxaa le Cabdillaahi bin Mascuud, iyana Muslim baa wariyay, taa horena Bukhaari bay ku sugantay. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bn Mascuud: maa anta, adigu ma ihid qof yahow wax sheegayaa, bimuxadithin qowman xadiidan, qolo war uma sheegtid, laa tabluquhu cuquuluhum, garaadkoodu aanu gaadhsiisnayn, ilaa haddaad u sheegto kaana libacdihim fitna, qaarkood baa ku aafoobi karaa. Ilaa kaana libacdihim fitnatan, qaarkood buu warkaasi fitno ku noqon karaa, wuu diinta ka aafayn karaa oo dembi ku dhici karaa oo dulmi samayn karaa. Marka ka daaweeye u eeg dadku waxay qaadi karaan iyo wax lagala hadli karo. Muslim baa wariyey maqaalkan soo socda. Caaishana, can Caaishata qaalat, waxay tidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuuna faray an nunzila annaasa manaasilahum, an nunazila annaasa manaasilahum, inaannu dadka dejinno derajooyinkooda, qof waliba halkuu ku habboon yahi, maca maa nadaqa bihi lqur'aan, iyadoon la akhriyayo hadalku qur-aanku wuxuu qur-aanku ku hadlayna, min qowli illaahi tacaala, macnahaas unbuu qur-aankuna sheegaya: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmila waxaa ka sii sarreeya caliim, mid isaguna caliim oo cilmi ka sii cilmi badan. Cilmigu dadku way sii kala cilmi badan yihin, markaa qofba qofku ka cilmi badan waa ka darajo weyn. Sidaasibaa markaa meelaha markaa ma'aakhidee sheekha lagu qabsaday bay ka mid ahaayeen, sidaynu horeba usoo sheegnay, oo maqaaladahan asxaabta ayuu qaarkood number xadiid siiyey. Horena wuxuu soo ballanqaaday inuunan dee.
Xadiid mooye wax kale sheegaynin. Midda kale, labada meelood ee dambe waxaa ku qoran muqadamatu Muslim, muqadamatu Muslim. Muslim baa wariyey iyo muqadamadu ku wariyey way kala duwan yihin, oo kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku wariyey sixadu ballan qaaday, laakiin qaybta hore muqadamada qaar aan saxiixayn buu ku warin karaa, oo maqaaladan Ibnu Mascuud iyo maqaaladan Caayishada qaarkood baa daciifiya, sida Albani oo kale. Marka intaasina waa mulaaxado kale. Markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha laga faa'iidaysanayo intaa aynu carabka marinay ama axaadiidta 29 ilaa 329, 338, waxaa ugu horreyn laga faa'iidaysanayaa Cali bni Abi Taalib iyadoo uu nool yahay buunu soo baxay khuraafaadka shiicadu oo ay odhan jireen diinta qayb baa Cali bni Abi Taalib uu nebigu ku aaminay, asraar buu u sheegay. Marka asraartaas isaguunbaa ogaa, cid kaloo ogeyd ma jirin. Markaasay dabeetana waxyaabo badan sheegay. Kitaab yaroo kuusa waa jiri jiro beryaha qaar aynu halkan ku haynoo la odhan jiray yaa Wasaaya Cali baa la odhan jiray. Malaha imika ma jiree. Cali dardaarnanadii Cali, yaa Caliyu yaa Caliyu, gebiga kitaabkuba waa wada yaa Caliyu. Wax badan baa la daldalayaayoo asal aan lahayn. Marka warkaasi Cali oo nool buu soo baxay, isna wuu radiyey oo wax gaar ah. Taasina nebiga inaan u sheegin buu sheegay, gefna way noqonaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyay gef ku tahay. Ammaanadii muu wada gaadhsiinin dadka ee cid gaaruu ku gooni yeelay bay ka dhigantay. Marka arrintaasi waa baatil, Cali baana buriyey isagoo noolba. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa masaladan siyaasiga ee ah dimmatu lmuslimiina yascaa biha adnaahum. Waxaa inooga cad inuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof muslimiinta ka mid a hadduu cid magan siiyo, magantaa waa loo daynaya. Maalintii fatxu Maka ayaa Umuhaani inan la odhan jiro Cali bni Abi Taalib ay walaal ahaayeen, ayaa nin Cali ay qaraabo ahaayeen baa magan u noqday oo gaaladii ka mid ahaa. Dee wuxuu ihi maanta adaan kuu soo ciirsaday, waa taasoo dee waa la isbaadi doonayaa, waa la israad gurayaa maanta. Marka dadkii soo weeraray Cali bni Abi Taalib baa ka mid ahaa walaalkeed. Gaalka aan dilay baniaasay tidhi. Nebiga u ashkatooto waxay tidhi dee Cali baa doonaya inaan magan geliyey inuu dilo. Ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani, Ummahaaniya ninkaad magan siisay annana magan siinay, inanba aad ahaatid ama dumarba eh. Laakiin midhka lifaaqa u baahani waxa weeyaan laa amaana liman cindahu alifsaad, magan lama siiyo qofka mufsidka ah. Hadduu gaalku kristan faafinayo ama hablaheenna xumaynayo, diinta dalka dadka hadduu kharibayo oo qof magan siiya miyaynu ku daynaynaa? Maya, laguma daynayo. Waa mid iska caadiyo ama dalxiisa kani ama kula shaqaysanaya ama sidaa arrintaa dee Umuhaani ku dhacday oo kale ah. Laakiin intuu idhaahdo waxaan doonaan samaynayaa qof baa i magan geliyey, maya, taasi ma jirto. Intaasaynu ku lifaaqi lahayn iyadana oo dee nusuusta kalea la akhriyaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa yascaa biha adnaahum, ka ugu hooseeya buu nebigu. Inay muslimiintu kala sarreeyaan baa laga fahmaya. Haa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala muuminiintu dadka kale way ka darajo sarreeyaan, kuwooda cilmiga lehna way sii kala sarreeyaan. Nebiga ummadda ka sarreeya, asxaabta ka sarreeya, qarniyadii fadliga badnaabaa quruuntoo dhan ugu fadli badanoo ugu sarreeya buu nebigu leeyahay. Marka cilmi iyo caqli iyo faham iyo camal iyo cibaado dee way kusii kala sarraynayaan dadku. Daliilka laga qaadanayana weeye kan iyo kuwo kaleba. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa maqaaladda Cali bin Abi Taalib, allaha ka raali noqdo. Wuxuu leeyahay ilaa fahman yuctiihi illaahu rajulan fi lqur'aan. Anigu maan sheegin buuhi faham ilaahay uu qof siiyey. Hadduu ilaahay fahmi siiyey aan qur-aanka ka fahmay oo ii gaaro dadka kale aana ila lahayn, dee lama odhan karo nebigaa ku gaar yeelay. Waa caddeeye ilaahay taas. Markaa annaasu mutafaawituuna fii fahmi diin, diinta fahamkeeda dadku way ku kala baac dheeryihiin iyo culumta shareecadda. Calina raggaasuu ka mid ahaa sidaa uu sheegayba. Laba qisaynu soo qaadan karnaa. Mar waxaa dhex maray isaga iyo Cumar ibnu Khadaab qiso. Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqdo dhammaantoodba, ruux dumaroo dembi gasho uurle buu u yeedhu yidhi ha loo yeedho islaanta ah. Mar alla markay maqashay Cumar baa kuu yeedhaya, madaxweynihii muslimiinta, Cumarna wuu haybad badnaa, ayay dhicisay.
Dhexda markay soo socotay, arguriga igu duwa, radiidkii baa hayee, halkii baa ilmihii dhashay. Cumar baa shiriyey raggii ag joogay, asxaabtii iyo kuwii kaleba, wuxuu ihi maxay idinla tahay islaanta ama anaa ka soo riday mise iyadaa iska dhicisa? Markaa raggii ag fadhiya waxay idhahan deme iyadaa iska dhicisa, maadaa gaadhayba. Cali baa aamuso, Cali buu ku yidhi aduu maxaad la aamustay? Sidaas si aanay ahayn bay ila tahay buuri. Ruuxaa dumara waxaa ilmaha ka soo riday cabsidaadii iyo haybaddii ay ka baqaysay madaxweynaha muslimiinta. Marka adaa lagu leeyahay magtiisa, taadaasaan qaato saxa buuri. Magtii buu reerkoodii ayuu qaybsadoo inaga bixiya. Qiso kaloo isaga iyo dhex martay Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Mundirba kutubooda ay ku qoraan, isaga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Ruux dumaraa nin guursaday, intaanay 9 bilood 6 bilood markay marayso ayaa ilmo dhashay dhammaystiran. Ninkiina wuxu uhi maan dhalin anugu. Cuthmaanna wuxuu uhi dee kol haddii kiina uu anfiyey muddadii lagu dhali jirayna ay wakhti ka yar ku dhashay, horey uurka usii lahaydoo waladusin ahaa, dee ciqaaba. Markii la kaxeeyey baa Cali baa uu waraysto, Calina wuxuu uhi sidaa ilama aha aniga, ilmo dhammaystirani wuu ku dhalan karaa 6 bilood. Labadan aayadood isla akhri buu, wa fisaaluhu fii caamayni, ilmaha laba wa fisaaluhu fii caamayni, waxaa ilmihii laga gurinayaa maxay? Laba sannadood. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, inta hooyadu ay uurka leedahay iyo intay jaqsiinaysaana waa 30 bilood. Marka 30-kaa bilood markaad ka goyso 20-kii hooyadu ay jaqsiinaysay, uurkii 6 bilood baa usoo hadhaya. Marka wuu ku dhalan karaa ilmo dhammaystiran 6 bilood. Markaasuu yihi si saxa, war saxa baad sheegtay, war gaadha islaantii. Dabeetana iyadoo la dilay ayaa ijtihaadkaasay ku dhimatay. Cumarna Cuthmaanna muu khaldamay, dee ijtihaad bay ahayd. A'immaduna macsuumiin maaha, ee khata iyo gafba waa iman karaa. Sidaa daraaddeed baa ninkiina markii dambe uu qirtay, uu ihi uurkaa aniga ii lahayd, inkastoo inkaari ku dhacdo cudur googooye markii dambe. Arrinta saddexaad, maqaalad baa jirta mahmaha iska noqotay, qadiyatun laa abalxasan lahaa baa la yidhaha. Waxaa aada u daliishada culimada naxwada. Dhacdo kastoo adag waxaa la yidhaha dhacdadani laa abalxasan lahaa, Xasan aabbihiina looma hayo. Macnaheedu waxa weeye dhacdadani way adagto, Calina looma hayo, Cali baa xallin lahaa. Marka maqaaladda waxaa la yidhahdaa Cumar ibnu Khadaab baa lahaa, war dhacdadan adag Calina uma hayno, ma xallin karno. Marka sidaa uu sheegay radia allaahu canhu waa wax jira, laakiin mar walba khulafaduu ka mid ahaa, saddexda kalena way ka fadli badan yihin. Waxa badana shiicadu ay akhriyaanna wax maaragtay sugan ma ahoo dee ay gaadhsiiyaan heer ilaahnimoba ama inuu nebiga ka sarreeyo sala allahu calayhi wasalam. Arrinta shanaad waxa weeye laa yuqtalu muslimun bikaafir, qof muslima hadduu gaal dilo looma dilayo. Taa macnaheedu maaha wuu dili karaa gaalka xarbiga inu xabaddu inaga dhex taagan tahay mooyaane, gaalada kale ama maganta inoo ah ama aan dil mutaysanin hadduu qofku dilo, dee cuqubuu nebigu u yabahay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay qofka mucaahad ama mid aynu magan siinay oo marti inoo ah qofka dilaa jannada udgoonkeeda ma hela buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dembigaasuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, tacsiirna wuu yeelan karaa, qisaas baanu yeelanayn, laakiin maamulka ama madaxweynuhu ciqaab wuu saari karaa qofka kale. Marka sababta loogu dili waayena waxa weye kuf baana isu ahayn. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku wuu sarreeyaa lagama sarreeyo. Qofka muslimkaa iyo qofka gaalka isuma dhigmaa. Qofkani waa qof isagu markaa dheeraad leh, sidaa daraaddeed labada qofe laysu dilayaana waa inay isu dhigmaan. Wakhtigii Ingiriiska waa kii uu gumaysanaya Soomaalida, dhowr jeer bay ka dileen barasaabadoodii gaalada iyo kuwii meelaha boodboodi jire dee gumaysiga ahaa ee geeljiraheennii baa u baxay oo kow kaga siiyo gabaya ka dultiriyey. Ingiriisku culimmadii buu u yeedhay odayadii Soomaalida, wuxuu uhi wareedhaha giib baa mid la odhan jiray iyo magacyo kalena waa jireen, oo bal ninkan annaga reer Yurube dhaladka ahaa ee kiinan Afrikaankii dilay maxaynu ka yeelaa, miyaynu dilnaa, maxaa laga yeelayaa? Culimmadii Soomaalidu dee minhaajkii bay la soo kala baxeenoo waxay yidhahdeen suma dhigmaan adeer, ama Yurub ahaw ama qiyaamo ahawoo adigu gaal baa tahay bay yidhahdeen, ninkanna waa muslim. Kitaabkaygu wuxuu sheegayaa in mag yaroo 33% laga bixiyo, thuluth ama saddex meelood oo meel, dilna kuuma hayno, mag dhammaystiranna kuuma hayno. Isna wuxuu la hadlay boqortooyadii saroo, waxay yidhaahdeen iska daa adeer, innagaa dan ku qabnee. Sidaasaa dabeetana lagaga gudbay ninkii isaga ahaa. Dee niman adag bay ahaane, kuweena la duufsaday ma ahayne ee laga dhex hadlaya. Imika waxay odhan lahaa war 10 u dila.
Arrintaasina waynu baraarujin lahayn inaan la odhanaynin dee qofkaa gaalka ah cid waliba hadday disho waxba laga soo qaadi maayo, kolley loo dili maayo, ha la dilo. Markaa lifaaqaasaynu raacin lahayn. Arrinta lixaad, maa dubixa ligayr illaah, lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Cidaan Ilaahay ahayn wixii loo gowraco magacaanka Ilaahay lagu ahayn lagu gowracay, ficil xaaraanana waa lagu dhacay, cunidiisuna waa xaraam. Laakiin haddii magaca Ilaahay lagu gowraco, idaa kaana adabxu bidciyan laa shirkiyan, shirki ma aha oo magacaanka Ilaahay ahayn laguma gowracina, kii Ilaahay baa lagu gowracay, laakiin bidci buu ahaa, ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Qaarkood baa waxay leeyiin dee xalaal weeye, waa la cuni karaa. Qaarna waxay leeyiin mar hadduu bidciye lama cuni karo. Waa sida axanka iyo fidahoo kale, oo dee dadku gowracii wax kalaa ku jira oo waa nooc bidca, laakiin dadku waa dad muslimiin oo magacii Ilaahay bay ku gowraceen. Waxaynu ka fahmaynaa khuduuradda iyo khatarta ay leedahay dulmiga dhulku walow shibran. Nebi Maxamed wuxuu kii gaalka kii gaaloobee u gowracay cid aan Ilaahay ahayn wax kale wuxuu raaciyey maxay? Qofka dhulka xada Allaha nacdala buuli, kaasuu ku lifaaq, ama beer ha noqoto ama ha baloodhe, taa ka qadarkeed qofka xada nacdashaasuu mutaysanaya. Marka iska ilaali, kana fogow, hana xukumin, hana ayidin dhul la dhacayo, ama caam ha ahaado kii danta guuda ha ahaado, ama khaas ha ahaado cid gaaray ha lahaato. Waa mushkiladda Soomaali haysata miyigooda iyo magaaladoodaba, xukuumaddooda iyo rayidkoodaba. Marka dhulka iyo calaamadaha uu leeyahay in la dulmiyo, lagu xadgudbo, xaqdarrana lagu qaato, kiisa caamka iyo ka khaaska aba, nacdashaasuu nebigu dusha uga tuuray sala allahu calayhi wasalam. Waana mid u baahan inaynu aada ugu baraarugsanaano. Arrinta toddobaad, man aawaa muxdithan, muxuu macnaheedu noqonaya? Horeynu usoo fasirnay, waa qofkii oo ciqaab lagu yeeshay oo sharcigu baadi doonayo iyo ciidanku si loo soo qabto oo xeer ciqaabeedkii loo mariyo cidda xagga dambe marisa. Waa kuwan Soomaali intuu wax dilo reer hebel u tegaya, abtiyaashii buu tegaya, ama qaar ay ilmaadeeryihiin xagga dambea la marinaya, ama waaba la dhoofinayaaba, saa hawada loo diray loo meede soo qabo. Waa noocaa weeye. Ama wuu sinaystay, markaasaa la waxba laga jari maayo, ama waxbuu xaday. Qofkani waa mujrim dembiilaha, qofka dabada mariya Allaha nacdala buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bikasri daali marka la akhriyo, bifatxi daalina riwaayinka qaarkood ay kusoo aroortayoo man aawaa muxdathan, qofkaa soo dhoweeya bidco, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka bidco noo keena, bidcooluhuna isaguna waa mancuul, oo wuxuu dee u nacdalan yahay dadkiibuu diin uga dhigay waxaan diin ahayn, oo dadkiibaa dabagelaya. Xadiidku wuxuu inoo muujinayaa, waa arrinta sagaalaad, cuqubada ama sideedaad, cuqubada uu leeyahay qofka caasulwaalidka, caaqa la idhaahda. Allaha nacdala buu uhi qofka labada waalid nacdala. Ereyga nacdashu wuxuu taagay inu cayda qofka waalidkii af xumaynaya ama caayaya. Hadduu doonayo nacdal bayaanu ku odhanay, si kaleba ha u caaye, qofka caayaya waalidkiisa waa caaq. Ilaahay isagana wuxuu ku abaalmarin doonaa carruurtiisu inay caaq ku noqdaan. Waxyaabaha hadiyo jeer ciqaabta soo degdegtay intaan aakhiraba la gaadhin cuquuqa ka mid a. Hadduu waalidkiisa qofku u xumaado, Ilaahay isagana kuwuu dhalay buu u geliyaa nafsiga ifku ku arkaa. Marka khatartaasay leediyo nacdasha. Cumar ibnu Cabdilcasiis, Allaha ka raali noqdo waraximahullah, imaamkii weynaa, waxa uu leeyahay: laa tasxab caaqan fainahu laa yuxsinu ilayka waqad asaa'a liwaalidayh, calaa macnaa qowlih. Ha la saaxiibin nin waalidkii xumeeyey, intuu waalidkii xumeeyey adiga kuma wanaajin doono. Gobonnimo darradiisa waxa kaaga filan kuwii dhalay ka xumeeyey, maxaad kala saaxiibi? Marka haddaad aragto qof ku adadag labadiisa waalid, iskaga fogow buu leeyahay saaxiibtinimadiisa, waana midh saxa weeye. Markaa daayartu ha is ilaaliyaan oo waalidka ha u samafalaan. Qodobka 10aad waxaynu ka faa'idaysanaynaa nusuustan sidee loo jamcinayaa. Mar nebigu wuxuu uhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuum. Ibnu Cabbaasna sidanoo kale ayuu sheegay. Haddana nebigu waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo yihi ahlukitaabka ha rumaysanina hana beeninina, ayuu yihi waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, kana warrama buu nimankii, ha rumaysanina buu leeyahay hana beeninina. Miyaanay iska hor imanayn labada nas iyo intanuu sheegay Ibnu Cabbaas iyo iskama hor imanayaan? Ee waxa weeye waxaa la diiday in iyagii wax la su'aalo Ama la rumaysto ama laga qaato wax cilmi iyo masale iyo diin lagu saleeyo. Waxba ha weydiinina buu Ibnu Cabbaas yidhi, waa sax. Nebiguna ha rumaysanina buu yidhi, waa sax. Marka waraysanna mayno oo cilmi marti ugama yihin, waxay inoo sheegaana inuu run yahay u qaadan mayno. Laakiin xadiidkan kale wuxuu kuu sheegaya min xayu riwaaya, min xayu tashriic maaha iyo tasdiiq. Sharci ahaan waxba ugama qaadanaysid, mana rumaysanaysid, laakiin riwaaya ahaan iyo warin ahaan warkooda waa la warin karaa markaanu mid beena ku caddayn, laakiin waxba laguma salaynayo, dee inuu run yahay u qaadan mayno, diin kuma salaynayno. Taasina markaa sidaasaa labadaa nas lagu jamcinayaa. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdo, fahamkiisa dheer waxa aad ka arkaysaa afar arrimood buu ku sababeeyey. Afar arrimoodba kuwan Yuhuudda iyo Nasaarada iyo diinal Ibraahiimigooda waatanay maanta la ordayaane iyo waxay sheegaan oo dhan waxba ha ka qaadanin. Afar arrimood buu sheegay. Ka u horraysa waxa weeye kitaabkeennu waa naasikh, waa axdath, isagaa nasakhay kutubii hore, lama odhan karo kuwa kale waa xaq, waa baatil. Midda labaad, kuwoodu waa mubadel wa muxaraf, waa la bedelay, keenuna waa maxfuud, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Arrinta saddexaad uu sheegay waxa weeye nahyi baa soo arooray. Arrinta afraad waxa weeyaan iktafow canna, iyagiibaa inaga maarmay, inagu maxaynu ugu baahanaynaa? Afartaa arrimood waa afar xigmadooda waaweyn oo asxaabigaasi uu inoo soo gudbiyey. Waxaa ugu dambayntii qodobka 12aad aynu ka faa'idaysanaynaa axaadiidta aynu carabka marinay aadaabta muxadidka ama qofka waacidka ah ama mucallimka ama sheekha dad wax u gudbinaya. Waxaa ka mid a aadaabtiisa muraacaatu axwaali innaas, inuu dadka xaaladahooda ilaaliyo, oo saaynu horeba usoo sheegnay dadkii dee isku mustawe maaha, qof waliba wuxuu qaadi karo loo sheego, oo arrimaha aadka u adadag ama nusuusta mutashaabiha ah ee u baahan fahamka dheer in dadka qaarkood loo yaro kaadiyo oo aan maaragtay loo cadcadaynin, sidaa uu nebiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabiga u lahaa u kaadi ha u sheegine. Taasina waxay keenaysaa sida naska inooga muuqanaya inaanay lumin hiqada kalsoonida Ilaahay iyo rasuulka lagu qabo iyo hiqada qofka daacigaaga lagu qabo. Ilaa dadkii haddaad wax u sheegto oo waswaas ku dhaco oo rumaysnaanta Ilaahay rumaysnaayeen iyo rasuulka ay dhaawacanto, dhib baad geysatay. Ama adigaba hiqadaadii ay hoos u dhigto oo la yidhaahdo ninka waxaa sheegay wanagadaa kaas sheekhna maahe. Waynu maqalnaa in aad u fara badan iyadoo si kale loogu dhigi lahaa marka aad u sheegto wixii hadda waaba wax jiraba, laakiin markaasaanay dadku u bislayn oonay qaadi karayn. Markaad u sheegto hiqaday kugu qabeen baa lumaysa. Marka haddii hiqadaadii sheekhnimadu luntana, dee diintiina kaa dhagaysan maaya. Marka wax badan baa u baahan in runtii la ilaaliyo, sidaa ay asxaabtu ina barayaan oo uu nabigu sii baray sala allahu calayh wasalam xikmadihii qiimaha badnaa ee dhaxalkaha ay inoo soo gudbiyeen. Allah inagu anfaco. Allahu subxaana wa tacala aclam.